Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta qiso xiisale ayaa noo hayaa. Qisadu maxay ku saabsan tahay? Waa qisadii Qaaruun oo kooban. Nala sii joog oo nala daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Qisadii Qaaruun. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa la dhahaa Qaaruun waa wiil uu dhalay Nebi Muuse adeerkiis. Qaaruun waxaa lagu magacaabi jiray Nuur, maadaama uu cod ku akhrinaya kitaabka Towraadka uu aad ugu fiicnaa, laakiin ridoobay. Qaaruun Ilaahay wuxuu ku manaystay xoolo iyo hanti aad u fara badan oo ay khasnadihii ka buuxsameen ilaa laga qaadi kari waayey furihii khasnadiisa. Qowmkiisa waxa uu ku dhex noolaa nolosha boqorada kibray, isagoo ku labista maryaha ugu wanaagsan, fuulana fardaha iyo boqolaha ugu qurxoon, isagoo kibiryo isla weyne ka muuqato. Waxaana u adeegi jira addoommo iyo jaariyado, isagoo ku raaxaysanaya nolosha adduunye ee dhammaanaysa. Qaaruun Ilaahay ma uusan mahadin, balse waa ka gaaloobay oo iskibriyey, naftiisana weyneeyey, isagoo ku faanaya xoolaha Eebbe siiyey iyo khasnadaha u buuxa. Dadkii wanaagsanaa ee ehelkiisa ahaa waa u nasteexeeyey sida Nebi Muuse, waxayna ku yidhaahdeen: Qaaruuna waa farx, Eebba ma jecla kuwa xoolahooda ku farxee. Waxa Alla ku siiyeyna kaga cabso daarta aakhiro, hana hilmaam nasiibkaaga adduunye. Laakiin ma uusan waana qaadan, oo waxa uu isku nisbeeyey in xoolaha uu ku helay cilmi iyo karti uu dadka dheer yahay, iyo in Ilaahay isaga jecel yahay, sidaa darteedna loo siiyey xoolahan iyo hantidan abaalgud awgeed. Qaaruun wuxuu diiday inuu bixiyo sekada xoolihiisa, isagoo ka bakhaylay inuu dar Ilaahay u bixiyo hantidiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Qaaruun soo baxay isagoo isku qurxiyey dahab iyo macdano qaali ah. Sidoo kale ciidankii u adeegaya ayuu soo hogaamiyey isagoo wata fardayo boqolo lagu dheehay jawharadiyada. Dadkii deganaa magaaladuna way soo baxeen iyagoo daawanaya hantida Qaaruun, ilaa ay dadka qaar hamiyeen booskiisa oo kale, ayayna isku yidhaahdeen: Qaaruun nasiibkiisa ayaa wanaagsan. Dadkii muuminiinta ahaa ayaa ku dhahay kuwii naftooda raacday hantida iyo xoolaha Qaaruun inaanay ku godsoomin nolosha adduunya iyo dhaldhalaalkeeda. Waxaa la sheegaa in Qaaruun soo maray Nebi Muuse calayhi salaam oo ku dhahay: Muuse, oo adiga haddii nebinimo lagu siiyey, aniga waxaa lay siiyey hantiyo xoolo. Haddaad rabtidna habaar, aniguna waan ku habaarayaa. Qaaruun cadowgii Ilaahay waa habaaray Nebi Muuse, balse lagama aqbalin ducadiisa. Markuu habaar ka dhameeyey ayuu Nebi Muuse ku dhahay: Miyaan ku habaaraa? Qaaruun waxa uu yidhi: Haa. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: Ilaahow ii ogolow maanta amarka dhulka. Kadibna waa loo waxyooday in loo ogol yahay in dhulka uu amro. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaam yidhi: Dhul yahow liq Qaaruun iyo xoolihiisa iyo hantidiisaba. Dhulkiina wuu liqi Qaaruun iyo hantidiisaba. Qaaruun dhulka ayaa la go'ay isaga iyo hantidiisaba. Sidaas ayaana Alla uga argoostay. Daawada, halkaas waxaa noogu dhamaatay qisadii Qaaruun oo kooban. Fadlan videoga haddaad ka heshan like saar, haddaad nagu cusubtana subscribe saar oo nagu soo biir. Wasalaamu calaykum.